بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 137aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad, wuxuu ku egyahay aayadda 82aad buu ku egyahay min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nabi Ibraahim oo tolkii u digaya kufriga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiinna aada ugala hadlay, iyana ay la xujaytameen. Nidaamkaasuu dersiga oo dhammi ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara. Wadkur, xusba ilaahi rasuululahi Maxamed oo ummadda uga waran, idi wakti qaala Ibraahiimu uu yidhi liabiihi, aabihi uu ku yidhi, Aazara ahaa aabihii Aazara markuu ku yidhi: atattakhidu, miyaad ka samaysanaysaa, asnaaman aalihatan, asnaam miyaan ilaahyo la caabuda ka samaysanaysaa buu yidhi. Wuu ku inkirayaa, istifhaamtu waa inkaari. Ma asnaam baad ilaahay ka samaysanaysaa buu yidhi. Innii anugu araaka, waxaan ku arkaa aabow, iyo wa qowmaka tolkaaba, fii dalaalin mubiinin, baadi cad inaad ku sugan tihiin baan arkaa buu yidhi. Waddadii xaq ahayd ee toosneed inaad ka lunteen bay ayaan idin arkaa buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa baabulmunaadarati baa la yidhahdaa. Yacni wuu la doodaya, dood buu la gelayaa, wuxuuna tusaaleynaya diintiisii inuu faaruqay, aabihii wuxuu diin ahaan u haystay inaanu la soconin. Aayado kalena suuratu Maryam baynu ugu tegi doonaa, in badan buu kusoo celceliyey: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya, yaa abati qad jaaanii min alcilmi ma lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbudu shaytaana ina shaytaana lakum caduwa mubiin, ila aakhiri alaayaat. Aayaad badan buu kusoo celceliyey Nabi Ibraahim. Laakiin markii aabihii wuxuu ugu jawaabay: yaa Ibraahiimu lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Ibraahimow, haddaadan iga tegan dhagax baan kugu dilayaa buu yidhi, na kala fogee, araggeena na kala qari buu yidhi Ibraahim. Markaa halkaas waa kuwii markii dambena dabka ku riday, haddana uu ka tegay Ilaahay daraaddeed, innii muhaajirun ilaa rabbi, waa kii Ilaahay xaggiisa u haajiray oo kasoo tegay. Marka tawxiidkii buu aada ugula dadaalaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wakadalika kamaa basarnaa Ibraahiima addiina watawxiid, sida aan Ibraahim aan u tusnay xaqi diinta iyo tawxiidka saan u tusnay oo kale ayun baanu haddana nurii u tusaynaa Ibraahiima, Ibraahim, malakuuta samaawaati, mulka samaawaati, samaawaadka mulkigoodii, iyo walardi, ardada mulkigeedii ayaan tusayaa buu Ilaahay yidhi, iyo wamaa fiihimaa min alaayaat, iyo waxa ku dhex jiro oo aayaadka ah, sida samada maalan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo sida dhulka maalan geedaha iyo xayawaanaadka iyo badda iyo wixii la midka ah. Marka waxaan wuxuu doonaya liyakuuna waliyakuuna Ibraahim inuu ahaadaan doonayaa buu Ilaahay yidhi, oon u tusaya aayaadka waaweyn, min almuuqiniina liwaxdaaniyati illahi, waxdaaniyati illahi wa tawxiidihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa kuwa yaqiin u gaara, yaqiin ayaan doonayaa buu yidhi. Yani inuu daliil u daliishado aayaadka waaweyn, inuu u daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa inuu u daliishado ayaan doonayaa. Ilaahayna inuu gaaro darajatulyaqiin, Ilaahay inuu gaaro Ilaahay doonaya subxaana wa tacala, waana gaarsiiya, darajatulyaqiin buu gaaray Ibraahim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: falamaa goortii, dood dheer baa halka ka bilaabanaysa marka uu Ibraahim la doodayo oo yani waxyaabo badan uu tusaaleynaya, wuxuu iska dhigayaa sidii wax maaragtay makhluuqaadkan soo socda, sidii wax markii hore rumeeyey oo haddana markii dambe ceeb ku arkay oo ka tegay oo kale. Falamaa janna, markuu madoobaaday, calayhi Ibraahim korkiisa, alleylu, habeenkii markuu ku madoobaaday, habeen uu galay, ra'aa kawkaban, xidig buu arkay iftiimaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: haadaa rabbi, kanaaba rabbigay buu yidhi, calaa wajhi tanazuli maca qowmihi, yacni qoomkiisi wuu isdaad raacinayaa, sidii maaragtay wax wereersanaysa ayagoo kale ah ayuu iska dhigayaa. Markaas wuxuu yidhi: kanaaba ii rabbiya iftiimaya. Laakiin ma rumaysna Ibraahim, ayagu ula jeedaa inuu wax ku fahamsiiyo. Falamaa afala, markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, wax dhacaya ma jecli buu yidhi. Anigu wax dhacayo markay dhacaan adduunkiiba ka maqnaanaya, macbuud mutagayir ah oo doorsoomaya oo maba suuragal ma ah buu yidhi. Falaa yasluxu, suuragalba uma aha, ilaahan yastaxiqu alcibaada, wax dhacaya Ilaahay ilaahnimo iyo cibaado ma mudanin buu yidhi. Wax dhacaya san Ilaahay uga dhiganayna waa ka baxay buu kan. Yacni wuxuu leeyahay haddii markuu dhaco Yaa koonkan u maamulaya? Yaa wax kala dabaraya? Ilaah waa dhacay kaas, tegba, adduunkii waa ka maqan yahay saacado. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa ra'a alqamara, haddana dayaxi markuu arkay Ibraahim, baasiqan xaal uu yahay mid soo baxaya dayaxi, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, war kanaaba Rabbiga e buu yidhi. Tanazulan maca qowmihi wey, qowmkiisi buu maaragtay isdaad raacinaya. Falamaa afala, markuu dhacay haddana dayaxi, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay haddaanu i hanuuninin, la akuunanna, waxaan ahaanaya, mahaan ahaanayaa, min alqawmi aldaalliina, qowmka lunsan ee baadiyoobay baan ka mid noqonayaa buu yidhi. Halkaa markay arrinku maraysa, haddana qoraxdii baa soo baxday. Falamaa ra'a ashamsa, qoraxdii markuu arkay Ibraahim, baasiqatan xaal ay tahay mid soo dhalan, soo baxayso, yacni awala tuluuciha wey, markay soo baxayso, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kanaaba Rabbiga buu yidhi. Haadaa akbaru, wixii horeba kanaba tanaaba ka weyn buu yidhi. Anugu tanaaba ilaah ka dhiganaya, tanaaba wixii horeba isku fuuqsatay. Qaala falamaa afalat, markay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi Ibraahim: yaa qawmi, tolkaygayow, innii barii'un, anigu beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi, mimaa tushrikuuna, wax alla waxaad Ilaahay barbar dhigaysaan ood caabudaysaan, anigu shaqo kuma lihi, waa ka baxay buu yidhi. Yacni wuxuu tusaaleynayaa makhluuq marna imaanaya, marna tegaya, marna la arkaya, marna la waayaya, inaanu ilaah noqon karinba, koonkana maamuli karin, dhib iyo dheefna keeni karin, taasuu tusaaleynaya. Ayib, Ibraahim oo haddaad waxaan oo dhan ka baxday, haddaba xaggeed u jeesatay? Waa kan meesha u jeestay. Innii anigu wajahtu, akhlastu, waxaan u khaalis yeelay, wajhii cibaadatii, aniga cibaadadeyda waxaan u gaar yeelay, liladii macbuud fatara samaawaati, khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray oo abuuris bilaabay weliba asagoo meeluu kaga dayda aan jirin. Liladii alle ayaan u jeestay. Innii wajahtu, waxaan u jehaystay oon arrinkii cibaadadee aan u khaalis yeelay, wajhii cibaadatii, cibaadadaydu, liladii macbuud fatara samaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada Allaha abuuray oo abuuristooda bilaabay, meeluu kaga dayda isagoo aanay jirin, kaasaan anigu xaggiisa u jeestay buu yidhi. Xaniifan xaal uu yahay Allahaasi mid leexsan, maya, xaniifan xaal aan ahay anigu Ibraahim ah, xaniifan xaal aan ahay mid leexsan, can ishirki, shirkiga ka leexsan, mustaqiiman cala atawxiid, tawxiidkana ku toosan anigoo ah, muqbilan cala Allah, Ilaahayna qaabilaya anigoo ah, ayaan muxuu aha Allahaas caabudaya buu yidhi. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, gaalada ka mid ma ihi buuri. Mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajinaya ka mid ma ihi. Sidaasuu yidhi Ibraahim, banaanku ka ayuu istaagay. Waka Ilaahay yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiimin. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ammaan badan ba Ilaahay usoo jeeday Qur'aanka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waxaajahu, waxaa la dooday, qawmuhu, Ibraahim waxaa la dooday qowmkiisii. Qaala wuxuuna yidhi Ibraahim: atuxaajuunnii, warma waxaad igula doodaysaan buu yidhi, fillaahi, fii tawxiid illaah, Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo kelinimadiisii miyaad igula doodaysaan buu yidhi. Walxaal qad hadaanii, aniga Ilaahay uu i hanuuniyey oo xaqii Allow i tusay. Walaa akhaafu, kana baqan maayo, maa tushrikuuna, waxa aad la wadaajiseen, bihi billaah, Ilaahay waxaad barbar dhigteen oo asnaamtan ah ee qoraxdana way caabudi jireen iyo dayaxa iyo way caabudi jireen ay yidhahaan culimadu. Qoraxdan iyo dayaxan iyo asnaamtan iyo waxaan aad barbar dhigteen Ilaahay, anigu beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi buu yidhi. Ilaa an yashaa Allah, Ilaahay wuxuu doona ma ogiye. Oo maxay tahay? Ayagaa hadiday, waxay ku yidhaahdeen: Ibraahiimow, ilaahyahanaga inay ku derderi doonaan oo musiibo kugu samayn doonaan baan filayna, ayaan ka baqanayna, kaaga baqanayna bay yidhahdeen. Ha wiilkaagan dafdafdhaha eh ilaahyihii oo dhan isku daray oo bannaan cidlaa ku tuuray, ilaahyaha inay dhibaata ku geystaan baan oo ku derderaan oo ku jaanjaamaan, taasaan kaaga baqanaynaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan anugu ka baqan maaya buuri, ka baqan maayo inay asiibaan wax igu ridaan. Ilaa an yashaa Allahu Rabbii, ilaa an yashaa Allah, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu ila doono ma ogey, shay-an, dhibaato inuu ila doono ma ogey. Oo Ilaahay hadduu wax ila doono, asnaamtiina shaqo kuma lehe, laakiin asagaa siduu doono ii gelaya, siduu wuxuu doono igu ridaya, wuxuu doono iga deynaya, Ilahay wuxuu ilaa maaga mooye asnaamtiina wax alle waxay tarayaan toona male buu yidhi, iyo waxay qaban karaan toona. Waa sidii Nabiyullaahi Huud qoomkiisii ku yidhaahdeen oo kale. Maxay yidhaahdeen qoomkiisii? Huudow, in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in bay yidhahdeen. Waxaan aad leedahay rasuul baa laga dhigay ee Qur-aan baa lagu soo dejiyey, xaq baan ka aad la dhawaaqayso, waxay nala tahay ilaahyahanagii inay ku derdereen, taa baan noo haystaa ayaan u haysanaa bay yidhaahdeen. Oo nin toosanba ma ihid, waad wareersan tahay, ilaahyahii baa ku derderay, tanna tii bay la mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, Nabi Ibraahim baa warkii watay: wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu u waasacnooday oo koobay kulla shayin, shay kulligii, cilman buu Ilaahay ku koobay buu yidhi. Ilaahay cilmi uu shay walba ku koobay, Allah aan anigu caabudaya. Afalaa tatadakkaruuna, afalaa tattaciduun, war miyaydan waana qaadanayn buu, miyaydan waantoomaynin, miyaydan Ilaahay ka cabsanaynin, wax xaqii waa cadyahay miyaydan qaadanaynin buu yidhi. Arrimaha noocan oo kale ah way sameeyaan dadka qaarkii, qolooyinkan maalan dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ninkan ilaahyihii buu diiday, ilaahyi waxaan leeyahay awliyadii ka hor yimid, awliyadii wax ka sheegay. War Ilaahay keligii caabuda, qabrigan aad dul fadhidaan iyo waxaan aad ku dul wareegaysaan wax idin tari maayaane. Nin dhint markuu noolaa daciif ahoo adduun maskiin ah idinka oo kale ah, markuu dhintayna camalkiisiba la joojiyey oo qabri galay, waxba idinma qaban karee. Allaha koonkan abuuray, Allahase idinku filan qaata marka la yidhaahdo, yani tawxiidka qaata, iyo waxay ku awliyadiibu ayuu ka hor yimid, awliyadii inkirsan yahay, bidco weeye. Markaas waxay awliyada dardari doonta kane iska dhaaf, waan jaanjaam, awliyada jaanjaamaysa. War awliye wax ma jaanjaante eh, awliye waxa ah ninkii Ilaahay ka cabsada, cadaabna ka nabadgala, kaasa awliye ah. Wuxuu jaanjaamayay wuxuu adduun wax ka tarayna nin dhinta ma jire. War Allihiina ku kalsoonaada weye, Ilaahay keligii ha kugu filaado, Allahaas ayaa ku deeqa, koonka oo dhan abuuray. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu keligaa baan ku kaalmo weydiisanaya intaad tidhaahday, haddana inaad maaragtay makhluuq mid dhintay iyo mid noolba aad adigu isku hadlayso ood Ilaahay ka tagtid, arrintaas arrin toosan ma aha. Waxay u baahan tahay arrintaas in dib loogu noqdo. Ilaahay ha soo hanuuniyo walaalaheen arrimaha aaminsan, Allah ha soo hanuuniyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kayfa sideebaa akhaafu aan uga baqanayaa maa ashraktum, waxa aad ugu sharigeesheen Ilaahay ood barbar dhigteen asnaamtiina iyo makhluuqaas, seen uga cabsanayaa buu yidhi oo aan u baqayaa. Walaa takhaafuuna, idinkuna aydan baqaynin, annakum idinku ashraktum billaahi, idinkuna Ilaahay aad wax u shariig yeesheen. War Ilaahay idinkii Ilaahay u shariig yeelay seed u baqi la'dihiin oo aniga aan u baqo leedahay cabso, ilaahyahanaga ku dardari doone oo ku jaajaami doone, waxaas wax caqli geeli kara ma aha buu yidhi. Inakum annakum idinku ashraktum billaahi, maxaad ugu shariigiseen maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, waxaan Ilaahay xujo idinku soo dejinin, xujo lagu caabudo waxaan Ilaahay u soo dejinin baad caabudaysaan buu yidhi. Wa kayfa akhaafu, sideen u baqan, maa ashraktum bihi, waxaad Ilaahay, maa ashraktum, waxaad ugu shariig yeesheen Ilaahay, sidaan uga baqanayaa, oo walaa takhaafuuna, idinku aydaan u baqanaynin, maa ashraktum maca Allaahi wey, Ilaahay waxaad barbar dhigteen soon uga baqan, oo walaa takhaafuuna, idinku aad u baqi la'dihiin, annakum idinku ashraktum billaah, idinkoo Ilaahay u shariig yeelay, Allihii qaadirka ahaa wax walba awooday, idinkoo u shariig yeelay maa lam yunazil, wax aanu Ilaahay soo dejinin, bihi bidaalika shirk, waxaad aad Ilaahay ugu shariig yeesheen Ilaahay aan u soo dejinin, calaykum korkiina, sultaanan, xujo lagu caabuda aydan Ilaahay u soo dejinin, sidee baad aad u baqan weydeen? Aniga iyo idinka, idinkaa mudan inaad baqataan wey. Fa ayu lfariiqayni, labadeenna kooxood, aniga oo iimaan iyo xaq ku taagan iyo idinka oo baatil iyo asnaam caabudaya ku taagan, ayulfariiqayni, labadeenna kooxood keebaa axaqu mudan bilamni, amaan mudan buu yidhi. Ma qolada iimaanka qaadatay mase qolada kufriga? Ficlan qolada kufriga ayaa mudan inay ciqaab ku dhacdo. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax kala garanaya buu yidhi. Jawaab Ibraahim su-aashu u su-aalay jawaabteeda waa ta: aladiina kuwa aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, oo walam yalbisuu aan ku dhaxa khaldin, iimaanahum iimaankoodii bidulmin shirki aan ku darin, ulaa'ika kuwaas ayaa lahum waxaa u sugnaaday alamnu, amaan bay leeyihiin adduun aakharaba, wahum ayaguna muhtaduuna, kuwaasa hanuunsan buu yidhi. Aayadda markay soo degtay dambe asxaabta aad bay ugu dhibtoodeen ay u murgeen, waxay yidhaahdeen.
War ninkeebaan dembi gelin? Dulmigaasi ay dembi ay u qaateen dulmiga, laakiin shirki wey. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wiil ninkii wanaagsanaa ee muxuu ahaa, wiilkiisa la ahaa, isagana wuu fasiray: yaa bunay laa tushrik, Cabdi addoonkii saalix ahaa, yaa bunay laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiima, wa ka yidhi. Marka nidaamkaasi ayaddana su-aashii Nabi Ibraahim uu su-aalay jawaabteeda weeye: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dhex darin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin aan dulmi ku darin, ulaa'ika kuwaas, shirki wey dulmigaas, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamnu, amaan bay leeyihiin adduunya aakhiraba, wahum walxaal hum iyaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan weeye. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo, xaqii Allahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.